War degdeg ah. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kudhaa oo shalay ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa ay sheegayaan in hadda deegaankaasi ay dib ula wareegeen ciidanka maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Kudhaa oo 100 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd xeelad dagaal dib ugu gurtay ciidanka Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa, taasna ay keentay in si fudud ay gacanta ugu dhigaan kooxda Al-Shabaab. Balse ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidanka Danab iyo gurmad ka baxay magaalada Kismaayo ayaa saaka aroortii hore weerar rogaal celin ah halkaasi ku qaaday, iyagoo halkaasi la sheegay in ay jab ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, dibna ula wareegeen. Howlgalkan oo ay ciidamada maamulka Jubbaland ugu talagaleen in ay dib ula wareegaan deegaankaasi ayaa u suura gashay in ay hadda gacan ku-haynta deegaankaasi ay gacanta ku dhigaan, balse lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay deegaankaasi, iyadoo aynu ognahay in kooxda Al-Shabaab shal markii ay gudaha u galeen deegaankaasi ay gebi ahaanba qadka ka saareen isgaarsiintii. Balse ilo xog ogaal ah oo laamaha amniga Jubbaland ku dhow dhow ayaa waxa ay sheegayaan in hadda ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay si buuxda gacanta uga dhigeen deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa kooxda Al-Shabaab ku fara adeegtay saakadii hore markii dagaalka rogaal celinta ah lagu qaaday, balse ugu dambeyn gacantoodii ayaa la sheegayaa in ay ka baxday oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaankan Kudhaa ayaa sidan oo kale 2016-kii weerar ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab una suurgashay in ay gacanta ku dhigaan halkaasi khasaare lixaad leh ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac lahaa oo labada dhinac soo kala gaaray. Balse hadda lama xaqiijin karo ee khasaaraha iyo dhimashada rasmiga ah ee halkaasi ka dhacday sababo la xiriira isgaarsiintii oo halkaasi aan shaqeyneyn oo kooxda Al-Shabaab shalay jartay. Wixii war ah ee kusoo kordha halkan ayadan kusoo baahin doonaa.